Gebi ahaanba maanta waxaan kusoo qaadanaynaa dagaal ka dhex qarxa Shiinaha iyo Taiwan oo ku bilaaban kara iyadoon xitaa la maqlin shanqarta rasaasta. Haddaba maxaa loola jeedaa amuurtan? Xog xasaasi ah oo u daabacay mid ka mid ah wargeysyada ugu caansan caalamka ayaan idiin haynaa. Intan ayaa khadka ku jira. Maxamed, maxay ku bilaabanaysaa warbixinta wargeyska The New York Times uu daabacay, adigoo inoogu bilaabaya ciwaankeeda?
Dagaalka dhex mari kara Shiinaha iyo Taiwan ayaa laga yaabaa in uu ku bilowdo iyadoo aan xabad dhicin. Nin khabiir ah oo qoraa ah, lafagurana arrimaha siyaasadda ee caalamka, ayaa maqaalkan ku qoray wargeyska afka dheer ee Maraykanka kasoo baxay la yirahdo The New York Times. Nicholas Kristof ayaa lafaguray waxa ay la tahay isaga oo jooga magaalada Taipei ee caasimadda waddanka Taiwan iyo xaaladaha khatarta ah ee dagaal keeni kara u dhexeeya Shiinaha iyo Taiwan. Wuxuuna digniin ku bixiyey calaamadaha dagaalkaasi inay ku bilaaban karaan si aamusan ka hor intaynu isu bedelin dagaal ballaaran oo faraha la isla tago, kaasoo lagu soo jiidi karo dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda oo dagaalka qayb ka noqda. Sida uu xusayo Christoph, waxaa ballanqaadka dagaal ayaa laga yaabaa inuusan ku bilaabanaynin xabad inay dhacaan, laakiin laga yaabo inuu ku bilaaban karo tallaabooyin aamusan oo ay dowladda Shiinuhu qaado, oo ah in ay maalgelinta ay ku hayso waddamada reer galbeedka ka goosato, isla markaasna ay waddamadaasi ay noqdaan kuwo lacagihii ka soo geli jiray dhinaca Shiinaha ay istaagaan, kadibna uu bilaabo Shiinuhu olole gudaha Shiinaha laga bilaabayo oo loogu baaqayo muwaadiniinta inay dhiig bixiyaan oo lagu hanjabayo in dagaal uu Shiinaha isu diyaarinayo.
Waa gartay. Marka wargeysku wuxuu xusay in Shiinuhu uu ku bilaabi karo weerarka isagoo adeegsanaya dhanka internetka. Bal dhinacaasi inoo faahfaahay.
Markii uu bilaabo dhaqdhaqaaq military iyo dholotus military ayaa arrimaha la isku haysto ayaa laga yaabaa in ay keenaan in khatar dagaal been abuura uu Shiinuhu ku dhaqaaqo. Shiinaha markaas in uu bilaabo weerar xagga kombiyuutarada ah isagoo internetka adeegsanaya uu ku qaadayo Taiwan oo carqaladaynaya nidaamka korontada iyo bangiyada dhaqaalaha, sidoo kalena carqalad geliya khadadka badda hoostiisa yaalla ee internetka ah ee isku xira jasiiradda Ireland iyo caalamka intiisa kale. Weerarka koowaad waxa uu noqon karaa in la bartilmaameedsado madaxtooyada caasimadda ku taalla ee Taipei iyo xarunta ciidamada sirta iyo taliska ciidamada qalabka sida, iyadoo la isku dayayo in la naafeeyo hogaanka military iyo midka siyaasadeed ee jasiiradda Taiwan. Waxaana laga yaabaa in sidoo kale la weeraro saldhigyada militariga Maraykanka uu ku leeyahay Japan iyo jasiiradda Guam la yiraahdo, si looga hor istaago Maraykanka in uu si dhaqsaa dagaal kusoo galo. Shiinaha ayaa sidoo kale filaya in uu soo rogo go'doomin jasiiradda Taiwan uu ku sameeyo oo bartilmaameedka ka dhinto inuu ka dhigto uu bartilmaameed ka dhigto inuu ka hor istaago dowladda Maraykanka iyo Japan inay wax gargaara u fidiyaan jasiiradda Taiwan.
Waa gartay. Marka sidee bay noqon kartaa in Shiinuhu uu ku qabsado jasiiradda Taiwan?
Ra'yigan uu khabiirkani bixinayo ayaa ah bilowga siyaabaha laga yaabo in Taiwan in uu Shiinuhu ku qabsado sida ay u dhici karaan. Waxaana arrintani dhaliyey macluumaad uu ka ururiyey dadka militariga dagaalkiisa qorsheeya iyo buug hadda soo socda oo dhowaan lasoo saari doono la yidhahdo Difaacidda Taiwan, oo uu qoray Eck Freeman oo ka tirsan jaamacadda Stanford. Inkastoo xoog ku qabshadan aragtida la xiriirta ay walwal istiraatiijiyadeed khabiirada militariga ee wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ay gelinayso, haddana saraakiisha Taiwan ayaa intooda badan bartilmaameed ka dhiganaya dhaqdhaqaaqa waxa ay ku sheegeen waxyaabaha aan loo hubin ee dhici kara Oo ka sokeeya in dagaal ballaaran la qaado. Inkastoo Christoph uu aaminsan yahay in dagaal ballaaran uu Shiinaha ku qabsanayo Taiwan uuna dhicisoobi karo, waxa uu shaki qabaa inay dhici karto dhowrka sannadood ee soo socda. Isaga aragtidiisa, waxyaabaha aan la hubin ee cadaadiska ah ee maalinlaha ah iyo tartiib tartiib arrimahan usii xumaanaya ayaa laga yaabaa in ay dagaal ballaaran isu bedelaan oo dowladda Maraykankana ay qayb ka noqoto.
Waa gartay. Marka maxay tahay siyaasadda madaxweynaha Shiinaha ee ku aadan dagaal lagu qaado Taiwan?
Haddii madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping uu rabo in uu cadaadis dheeraada saaro Taiwan ama uu daciifiyo jasiiradda Taiwan iyadoo aanan la bilaabin dagaal, waxa uu ku soo rogi karaa go'doomin xagga badda ah oo Taiwan oo dhan la xayndaabo oo la dhigo maraakiibta dagaalka, oo ama maraakiibta dagaalka in ay leexiyaan wax allaaliya wixii u socda jasiiradda Taiwan oo geeyeen dekedaha Shiinaha si loogu baaro, taasoo kordhin karta lacagaha inshuransiga ama caymiska ah maraakiibta Taiwan aadaysa iyo qiimaha maraakiibta ay ku tegayaan waddanka jasiiradda ay Taiwan. Isla markaasna waxaa hoos u dhac uu ku imaanaya dhaqaalihii Taiwan. Tillaabada ugu khatarsan ayaa ay la tahay Christoph in ay tahay in go'doomin dhammaystiran lagu sameeyo jasiiradda Taiwan, gaar ahaan xagga saliidda iyo gaaska laga go'doomiyo ama loo diido, kuwaasoo dhalin kara dagaal ballaaran. Marka la fiiriyo Taiwan in ay si weyn ugu tirsan tahay shidaal ay dibadda kasoo dhoofsato, keydkeedana uu yahay oo keliya 2 wiig ilaa ay 3 wiig. Mustaqbalka jasiiradda Taiwan ayaa waxa uu ku xiran yahay sida madaxweynaha Maraykanka uu u doonayo in uu ciidamada badda ee Maraykanka amar ugu siiyo in ay ilaaliyaan maraakiibta shixnadaha u raran waddanka Taiwan oo jebiya go'doominta ay Shiinuhu ku sameeyaan. Inkastoo khabiirada Shiinaha ay saadaalinayaan dagaal in uu dhaco 10-ka sannadood soo socoto inayna suuragal ahayn, dadka talada bixiyana waxa ay ku warramayaan digniin ah 30% ayaa dhici karta fursad ah in Shiinuhu uu xoog ku qabsado 5-ta sane soo socota waddanka Taiwan. 60%-na waxay leeyihiin fursadda xagga cirka iyo xagga badda in Taiwan laga go'doomiyo waa 60%.
Waa gartay. Marka khabiirkani muxuu kusoo gabagabeeyey warbixintiisa?
Christoph ayaa kusoo gabagabeynaya lafaguridiisa: qiimaha dagaal lala galo Taiwan ay ku fariisan karto ayaa ah mid masiibo ku ah cid walba, sababtoo ah Shiinaha ayaa waxay ku guuleysanayaan in ay qarameeyaan waddanka Taiwan. Taana waxay bedelaysaa isu dheelitirnaantii xagga awoodda ee gobolka Basifiga, waxayna khatar gelinaysaa dhaqaalaha caalamka. Marka la fiiriyo warshadaha ugu waaweyn ee chipka soo saara ama caqliga samayska ah in ay tahay shirkadda weyn ee la yidhaahdo TSMC ee waddanka Taiwan laga leeyahay. Midda kale, in la cabsi geliyo Shiinaha ayaa khiyaar kale ah, waxayna taas u baahan tahay in siyaasad ahaan ay ka go'naato Taiwan laftirkeeda, isla markaasna Taiwan shacabkeeda iyo siyaasiyiinteeda ayaa kala qaybsan, iyo inay diyaar u yihiin in qiimaha lagu difaacayo madax banaanida waddanka Taiwan in ay qarashkeeda bixiyaan.
Waa gartay. Marka warbixintani maxay ka dhigan tahay?
Warbixintani waa odoros muujinaysa in awooddii Shiinuhu ay sii ballaaranayso, isla markaasna ay rabto in ay la wareegto jasiiraddan oo muddo dheer ka go'nayd. Taariikh ahaan marka la fiiriyo jasiiraddan, Shiinuhu waxay sheeganayaan inay qayb ka tahay, Taiwanna waxay sheeganaysa inay dowlad madax bannaan tahay. Wadamada inta badan waxay aqoonsan yihiin dowladda Shiinaha, laakiin Maraykanka ayaa siyaasaddiisa labalabalayn ku jirtaa. Waxa uu qabaa falsafad la yiraahdo in uu aaminsan yahay Shiinaha iyo Taiwan inay hal dal isku yihiin, hase ahaatee nidaamkooda uu kala duwan yahay, Taiwanna uu saaxiib leeyahay. Haddii uu dagaal dhaco, waxyaabaha dhici kara ayuu udrasayay ninkan khabiirka ah. Waxaana looga tirinayaa in Shiinaha, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhiganaya, inay dhiirigeliso Ruushka siyaabaha uu ula wareegayo Ukraine oo kale inuu isku dayo.
kana fududaato. Waa sida hadalka loo dhigayo.
Waa gartay. Isla arrimaha Maraykanka iyo Shiinaha, waxaan ka warqabnaa in Maraykanku in muddo ah wuxuu aaminsanaa in haddii Shiinuhu weeraro Taiwan inuu ka difaaco. Hadda marka maxaa laga ogyahay mowqifka Trump ee arrimahan ku aadan, annagoo ka warqabno tallaabooyinka uu ka qaaday Venezuela, waxa hadda uu ka wado Greenland, uu leeyahay waa xoog iyo xeelba ku qabsan doonaa? Arrimahaas oo iyadoo la eegayo, maxay uga dhigan tahay markaasi?
Maraykanka wixii ka dambeeyey 1991-dii, markii ay dhacday xukuumaddii Itixaadka Sovietiga, waxa uu ahaa awoodda ugu ballaaran adduunka. Hase ahaatee, waddanka Shiinaha 30-kii sano ee lasoo dhaafay iyo 40-kii sano soo dhaafay horumar weyn ayuu ka sameeyey xagga dhaqaalaha, xagga wax soo saarka militariga iyo xagga galgalka uu ku leeyahay arrimaha caalamka. Saaxiibo badan ayuu yeeshay. Haddana wuxuu dumayaa oo lafdhabar u yahay ururka BRICS loo yaqaano. Waxaa kale uu ku jiraa iskaashiga Shanghai. Waxaa kale uu samaystay, kadib markii si xun loogu ciilay, saldhig hawada korkeeda ah oo muddo wuxuu ku jiray saldhigga caalamiga ah oo lacag badan oo 200 milyan oo dollar oga baxday, islamarkaana aan loo ogolayn in uu jaan iyo cirib dhigo hawada sare. Hadda Shiinaha xagga tiknolojiyadiisa marka la fiiriyo, gantaalada guuxooda ka dheereeya, awooddiisa militariga iyo aqoontiisa xagga hawada sare iyo aqoonta kaleba, Shiinaha aad iyo aad ayuu u horeeyaa. Awood la yeelaysan kara maaha marka laga gudbo in uu yahay waddanka labaad ee ugu shacbiyad badan caalamka. Isagaa ahaan jiray waddanka koowaad, laakiin Hindiya ayaa sanadkii lasoo dhaafay xagga dadka ka badisay. 1,500,000 ayaa lagu tirinayaa. Marka la fiiriyo waxyaabahaas oo dhan iyo awoodda ballaaran iyo saaxiibada uu yeeshay, Shiinaha ma aha xoog la yareysan karo. Maraykankana Shiinaha sida uu wadamada qaar ugu degdegayo uguma degdegi karo, inkastoo ay warbaahinta reer galbeedka ay qorayso. Maraykanku wuxuu u hanqaltaagayaa in dowladaha Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha inuu xukun ka tuuro, laakiin arrintaas waa riyo keliya. Laakiin awoodda dhabta marka la fiiriyo, Shiinaha lama yareysan karo. Shiinaha awal wuxuu ahaan jiray waddan isaga dantiisa ka shaqaysta, laakiin kaabayaasha oo caalamka ka dhiso iyo saaxiibada ula noqday wadamadii koonfurta loo yaqaana ee hore loo gumaysan jiray iyo wadamada Asia. Hadda waxaa lagu sheegaa Shiinaha inuu yahay waddanka ugu cududa weyn ee wadamada kale oo dhan, Maraykankana hadda ku haysta hagista caalamka. Awal Maraykanka keligii ayaa ku amarku taaglan jiray, laakiin hadda awoodo kalaa kusoo baxay. Shiinaha ka mida, Ruushka ka mida, Turkiga ayaa la saadaalinayaa inuu asna kusoo biiro naadigaasi. Iiraan iyo Maraykanka oo hadda isu booteynaya ayaa laga yaabaa iyadana in wixii ka dambeeyey dagaalkii toddobaadkii hore oo Maraykanku ballan qaaday oo meel mari waayey inay muujinayso in cududda waddanka Iiraan oo saaxiibadiisa xagga militariga ku tiirsan wadamada Shiinaha iyo Ruushka ayaa isaga laftirkiisa u hanqaltaagaya in adduunka dadka majaraha u ahayo inay ku biiraan. Isxulufaysiga BRICS ayaa lagu tilmaamay in uu lafdhabar u yahay waddanka Shiinaha. Dhaqaalaha caalamkana waxaa laleeyahay 44% in ka badan hadda ayagoo gacantooda ku jiraa, oo wadamadii Yurubna waa sii daciifayaan. Maraykankana hadda waxaad moodaa in xaqiiqo dhaba ay soo food saarayso oo xagga teknolojiyada difaaca cirka, xagga gantaalada guuxooda ka dheereeya, xagga diyaaradaha droniska ah, xagga cilmiga hawada sare, in awoodda Shiinaha ay tahay mid aanan la qarin karaynin. Maraykankana uma badna in sida wadamadii kale uu ugu fakfakanayay inuu Shiinaha ugu fakado.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Bandhig.